Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aanu idinkaga soo gudbino xilliyadoo kalena aada uga barateen telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa idin diyaara. Qodobada warka ugu doorka roon ee aan idiin hayno ayaa waxaa ka mid a wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa maanta ay booqasho ku tageen magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ballan qaaday in la bilaabi doono dhismaha wadooyinka Cali Daahir iyo Ceerigaabo, taasoo ay ka codsadeen ganacsatada iyo shacabka reer Puntland. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay magaalada Berbera. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxay isugu yimaadeen kulan ku saabsan wadatashi guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysata iyo baroor diiq ay u sameynayeen ugana tacsiideynayeen dadkii ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay Hotel Central ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaanu idinkugu haynaa warka ee qadar yar oo adeega bulshada ah.